Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Waxyaaba badan baan uga hadli doonaa, islamarkaana dunida Islaamka ayaa waxaa looga dabaaldegayaa maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Habeenkii xalaytole maxaa laga yidhi kulamadii xiisaha badnaa? Liverpool oo meel saartay, korkeediina shaahi ku cabtay kooxdii United ay tii ku dhacday, waa la yaabay. Almuluuk Madridna way guulaysanayaan. Weliba kulamadii xiisaha badnaa ee dhacay caawana, The Citizens ama Sky Blue oo ciyaari doonta, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Kulamo xiiso badan ba habeenkii xalaytoole la ciyaaray, horyaalada waaweynna laga ciyaaray, xitaa Jarmalku kulamo aada u cajiiba ayaa jiray, laakiin wax badan baan ka hadli doonaa kuwaasi. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool ayaa korkeedii shahay ku cabtay naadigii Manchester United ahayd. Tii United ahayd waa lagu dabaaldegay, iyadoo Khamiisay ahayd, iyadoo la dabaaldegayo, iyadoo dunidu idil ay faraxsanayd, iyadoo la ciidayay. Taageerayaasha reer Liverpool habeen ciyaar lagu ciidi karo, ballanmana loo baajin karo ayay noo soo bandhigeen. Liverpool cushaaqdeedu wixii xalaytoole ballamadii ka baaqday ha mayan khasaarin. United intay qabteen, korkeediina shaahi ku cabeen, meel ay saareen, waa lagu fatahayaa haddii la yidhi, afar baa laga kiciyey oo hal laguma joojin, labana iska badaa, saddex hilmaan, arbaca baa markaa laga kiciyo. United meel baa la saaray. Mahmaha baa waxay leedahay: hebel intaad leedahay wax yaysan u zaa'idin oo yaysan u kordhin, waxay leedahay naaqus adiga kugu yimaada. Sababtoo ah markaad tidhaahdo wallahi ninkaas hebel aan lugooyo, waxba yuusan markaas isagu ha u faa'iidin, aday kaa go-an tahay. Fiiri Leicester ay dhaheen annaga waxaan ula ciyaaraynaa kuwa keedleyda ah. War keedleyda ron Malanga Yalanga iyo Walanga Balanga waxaan la kasaynin bay markaa soo safeen. Markaasay ku leeyihiin waxaan lugoonaynaa Liverpool, iyadoo la ogyahay marka tii ku dhacday waa la ogaa. Marka ha waxyaysan u zaa'idin Liverpool intay lahaayeen, iyagaa xidigahoodiina ka wareeray, kii Bruno ahaana dhaawacaba laga sheegayaa wareer kale. Natiijadu waa arkeeno garoonka tii ku qabsatay xalaytoole. Marka hebel yuusan wax faa'iidin intaad leedahay, naaqus adiga kugu yimaada bay markaas iyadu aad leedahayo. Marka United lugooyadii xalaytoole meel baa la saaray, waana laga gooyay, cashir baa loo dhigay. Hadalka Maxamed Salaxna waan ku tegi doonaa. Ninkii Salaax ahaa isagu gool buu ugu shubay, weliba xitaa 100 sano waxaan dhicin ayuu isagu markaa rikoor galayaa. Xilciyaareedka waa aragtay, gurigiisuna waa uga soo dhaliyey, xalaytoolena waa kaa waa ugu shubay. Xilciyaareed gudihii ka hor in la arko Maxamed Salaax oo laba jeerba booqanaya shabaqa kooxda kubadda cagta markaa Manchester United, xidig Liverpool 100 sano ka hor tan iyo Schuster lama maqal baa laleeyahay. Marka ninka taariikh weyn buu isagu sameynayaa, 200 oo kulan Premier League isagu saftay, weliba xitaa dhammaan tartamadoodii ay isugu jiraan labada boqol marka la eego, 105, 124 gool buu isagu u dhaliyey marka lagu daro goolkii xalay toole. Ninkii markaa Jones ahaa isagu shan caawin buu isagu sameynaya dhammaan tartamadooda Liverpool xilciyaareedka marka la eego. Dhammaan waxay ku imanayaan caawinadiisa banaanka awey isagoo ayuu markaasi sameynaya. Maxamed Salaax 30 gool iyo ka badan buu isagu markaasi dhaafaya xilciyaareed kale. 52 kulan buu 44 gool ku dhaliyay 2017-18-kii. Xilciyaareedkana 47 kulan buu 30 gool sii dhaafayayo. Wiilka waa shaqaysanaya. Naadiga kubadda cagta Liverpool xidigo dhowr ah baa markaas iyagu shabaqooda soo taabtay oo Manchester United ah. Fiiri, Wayne Rooney lix gool buu hore uga dhaliyey, Rashford afar gool buu hadda maraya, Andy Cole hore buu afar uga dhaliyey, Ryan Giggs isaguna xidig kale oo jeclaa buu ahaa, shabaqoodu waa uga shubi jiray, afar gool buu isagu hore uga dhaliyey. Haa, naadiga kubadda cagta Liverpool marka habeenkii xalay toloti ay ku dhigtay ninka markaa Big Sixka aad buu u jecel yahay Rashford. Firmino xalaytole laba gool buu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta Manchester United, 65 gool buu isagu sii marayaa waqtiga hadda la joogo. Wiilka Arnold waa cajiib, caawino kala duwan buu sameynaya xilciyaareedkan. Tottenham buu ku caawiyey, Arsenal buu ku caawiyey, Leeds buu ku caawiyey, Man United ayuu haddana ku caawinayayo. Arnold kii aan naqiinay ayaa soo noqonaya. Wiilka waa cajiib, wax badan buu isagu shaqaysanaya. Marka absolutely waa fantastic oo lagama shakin karayo. Ha hambalyo Liverpool. Ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa qiil buu la yimid, wuxuu yidhi annagu xalaytole maskaxdeenna ma joogin. Warku waa kaa.
Qiil buu la yimid ninka, wuxuu leeyahay Liverpool guushu way mudnayd. Wuxuu yidhi goolal baa nala ka dhaliyay anagu, weliba xitaa ciyaartoy biriqsiyo go'aamina ayaa gool fara badan nala ka dhaliyey. Wuxuu yidhi ha maynan ku suuragelin buu yidhi xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United inay ka soo laabato. Fursado dhowra ayaan helnay buu yidhi, laakiin ha nasiibka naguma caawin buu yidhi. Sidoo kale Liverpool waxay ahayd mid dagaalyahano oo kale, cadaadis bayna saareen, weliba xitaa goolka labaad baa laga garan karayaa buu yidhi. Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool qaybtii dambe in aad iyo aad ay u adkaysa markaan aan sahlnayn. Wuxuu yidhi Harry Maguire isagoo kale kulanka inaan weyno. Harry Maguire ha wax ka xun baa meesha jooga. Harry Maguire kulankan oo kale inuu maqnaado in la tabo, waxaa la yidhi ha nin haddii nin meel ka maqan haddii aad aragtido isagoo la tabaya, kuwa joogaa ma aragta buluketi isla markaana aad shub aan ahayn, ha kuwa ka xun ayaa meesha joogay. Markaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaha markaas iyadoo ay wajahday xidigii shubka ahaa ee Maguire baa ka maqnaa. Sidaas buu isagu Solskjaer ku doodaya. Wuxuu yidhi annagu madax wareer baa nagu dhacay, diiraddeena kulanka ma saari karin, maxaa yeelay ha de banaankan ka fikerayno taageerayaasha amay garoonka noogu soo galaan oo mid kastoo maaragta amayna dakhraan waxaan uuna gaarsiiyaan ayaan ka fikeraynayo. Markaas baa Liverpool nagu fataaday buu leeyahay. Talaadada waxaan filaynaa buu yidhi taageerayaasha garoonka inay soo xaadiri doonaan, islamarkaana loo ogolaan doono inay wanaagsanaadaan baan rajaynayna buu yidhi. Geesta kale ninkii Jurgen Klopp ayaa ka hadlay kulanku. Wuxuu yidhi habeen qurux badan baynu ahayd, waan dadaalnay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ahaayeen kuwa dadaalaya, islamarkaana ciyaar cajiib iyagu soo bandhigay. Wuxuu sheegay kulanku in muhiim uu ahaa, islamarkaana koobkii UEFA Champions League soo bixidooda ay diiradda saarayeen. Geesta kale wuxuu ka hadlay ninkii Mane ahaa oo xalay talo isaguna furka tuurtay. Habeenba nin baa furka tuuranaya Liverpool. Ha ninkii Mane ahaa hadduuba diiday ka waran Klopp, warkiisi waa weyn yahay saaka kulaha Klopp maba salaamaya aniga. War waxaa la yidhi see wax u wadaa? Wuxuu yidhi aniga maxay tahay, maxaan kuu salaamaya? Waaba diidda adiga inaad caawiside, in aad aniga keedka waqti hore iga soo kicisida ama igu soo bilowdid, haddaad diidda anigu kuma salaamayo. War waxaa la yidhi ka waran? Wuxuu yidhi wax mushkilada ma jirto, shalay tole ayaa go'aan qaatay buu yidhi, isaguna uma sheegin, aniga ayaa go'aan ku qaatay markaa Jota inuu isagu ciyaaro asaasi uu ahaado. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waa iska caadiyo, waqti hore inaan u sheegay bay, laakiin uma sheegin buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu isagu qabaa in kulanka muhiim ay u ahayd inay markaa guulaystaan koobkii UEFA Champions League. Liverpool waxay u baahan tahay saddexda kulan ee soo aadan inay wada badiso. Liverpool saddex kulan baa u hartay hadda, saddexdaa kulan waa inay wada badisaa, ma jirto markaasi xal aan badis ahayn. Sidoo kale waa inay sugtaa marka kulamada soo aada, maxaa yeelay Chelsea ama Leicester mid baa markaa iyadu ka bixi doonta koobka UEFA Champions League, sababtoo ah saddexda Leicester waa adagtahay inay wada badiso, Chelsea wax walbaa dhici karayo, Liverpool xitaa xaal kuma sahlan. Marka saddexda kooxoodba midna lama wada saadaalin karayo, laakiin Leicester iyo weliba Chelsea iyagaa qoorta isu galaya, iyaga markay qoorta isu galaan mid baa markaa dhegta dhiigga loo dari doonaayo. Liverpool hadday wada badisa markaa faa'iido bay ka heli doontaa, isla markaana way soo bixi doontaa koobka UEFA Champions League. 9 dhibcood oo dhibicna marka aan la luminayn ayay u baahan tahay Liverpool, iyadoo hesho cagsiga labada kooxood oo iyagu min laba kulan gacanta ku haysta oo 6 dhibic ah. Marka aanu aragna markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda Maxamed Salah ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii muhiimka ay ka gaareen. Waar wuxuu isagu yidhi Manchester United laacibiinteedu waa keedsadeen buu yidhi, Leicester City waxay doonayeen buu yidhi Liverpool in koobka UEFA Champions League ay aadi weydo, annagayba na doonayaan iyaga camal khamiisle ina ahaana buu leeyahay. Maxay tahay mataasa cadaalada? War wuxuu yidhi Manchester United ay arrinka ay samaysay dhiirigelin bay noo ahayd buu yidhi, waan dadaalnay isla markaana wax badan baan sameynay, waxaan ku guulaysanay buu leeyahay in naadiga kubadda cagta Liverpool aan markaasi guul u keenno muhiim bay noo ahayd kulankan. Waan ku faanayaa Liverpool 200 oo kulan in markaa koob aan kula guulaysto, weliba xitaa rikooro cajiib aan markaa la sameyn naadigan. Wuxuu yidhi anigu waxaan u ciyaarayaa Liverpool, naadigan waan jecelahay, weliba xitaa waxaan aaminsanahay buu leeyahay wax badan inaan samayn karayno, waxaan doonaynaa kulamada kale inaan adkaano. Waxaan u hambaliyeynayaa ummadda islaamka, ummadda carbeed maalinta koowaad ee ciidulfitriga iyo weliba dhalashada ciidda soonfur ayuu yidhi. Kul caam wa antum bikhayr, ciid saciid. Salaax sidaas buu isagu yidhi. Hambalyo Liverpool guushii muhiimka ahayd iyo sidaad u jajabsateen kooxdii mashaqaystayaasha ahayd. Nin baastamiir wata ayaa wuxuu leeyahay baastamiirka ama saabkaas ayaa inta soo qaado biyo ku soo shubo guriga Liverpool aan ku halaynaya. Ha nin isagaba saab wata, difaacaas wata waa kule markaa inta soo qaato waxaan ku hafinayaa guriga kale ee Liverpool. Hambalyo reer Liverpool, markaa waad shaqaysateen oo aad mudnaydeen, weliba xitaa aad ku fatahdeen kooxda United.
Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund habeenkii xalay tol waxay ku guuleysatay koobka Pokalka ee Jarmalka, weliba markii shanaad bay iyadu qaadaysaayo 89-kii, 2012-kii, 2017 iyo 2021-kii. Tan iyo waqtigii 2017 koobkan mayan helin, laakiin ugu dambeyn way qaadayaan, way ku guuleysanayaan. Marka waa ka Erling Haaland ka wana, 39 gool baa lagu leeyahay 39-kiisa kulan. Unbelievable! Naadigan isagu ugu ciyaaray wiilka waa cajiib. Jadon Sancho iyo weliba isagu habeenkii xalay tol min laba laba bay ku tuurteen. Weliba raggan waa shaqaysanayaan, u diyaara in wax badan ay sameeyaanoo waxay doonayaan inay guulaystaan. Meel guulaystayaasha laga rabo halkan ayaa la yidhahdayo. Xitaa ogsoono afar Pokal ayuu isagu haystaa ninkan naadiga. Ninka la yidhaahdo Hummels ayaa hadda markaasi waxa uu yahay mid Pokalada ugu badan isagu haysta marka la eego xidigo dhowra. Xitaa Bayern buu usoo ciyaaray, afar buu haystaa koobka Jarmalka markay timaado. Hambal iyaduna Haaland iyo weliba safkoodu marka waa kaa. Almuluk, naadiga Madrid waa shaqaysanaysaa. Naadigan cajiibka habeenkii xalay tool iyagu waa garaaceen kooxda kubadda cagta Granada. Kooxdii horyaalka u diiday Barcelona ayay qabsadeenoo arbaca iyaguna ka kiciyeen, afar gool baa markaa la geeyey. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa unbeaten, unbeaten, 16 kulan baa lagu leeyahay, 11-na waa guuleysteen, shanna barbara baa lagu leeyahay iyagu. Zinedine Zidane ayaa record isagu haystaa marka cajiiba. 2016-kii, 2017 waad ogeedeenoo 16 kulan buu isagu ciyaaray, 12-na waa guuleystay, afarna barbaro. Unstoppable Madrid iyo weliba ninkaa Zinedine Zidane. Xidigo dhowr buu ciyaarsiiyey oo daayaraa weliba sanadka 2000 dhashay, kuwa oo iyagu marka caawino ama gool iyagu dhalinayay. Marka la eego xidigaha Miguel Gutierrez iyo weliba xidiga kale Marvin, waa ujeedaan wiilasha cajiibka. Halka hore Barcelona ay sidaas u samaysay kulankii Real Valladolid December 2020, Pedri Gonzalez iyo weliba Sergino Dest ayaa record iyaguna galay. Ninka la yidhaahdo Luka Modric, ninka Croatianka, isagu afar gool baa lagu leeyahay. Ka waran buu sii marayaa ninka hal xilciyaareed isagu afar gool dhowr jeer ayuu isagu markaa La Ligana ka dhaliyey, weliba xitaa marka la eego Premier Leaguena sidaas ka sameynayo. Waa cajiib. Markaa Tottenham buu isagu u ciyaari jiray, Premier League waa kasoo ciyaaray. Ninka la yidhahdo Miguel Gutierrez, ninka 19 sano iyo 290 cisho buu isagu jiraa. Waa laacibkii labaad ee ugu yaraa baa lagu leeyahay ee caawin sameeya La Liga. Ninka hore waad ogeedeen, Brahim Diaz ayaa isagu u sameeyey, Huesca buu ku sameeyey 2019-kii. Naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda Benzema waa cajiib, rikoor kale buu isagu gaarayaa. Ninka ma rumaysan karay sidoo waa unbelievable baa lagu leeyahay. 2016, 15-kii 24 gool baa la dhaliyay. 2021, 20, 22 gool baa lasii marayaa. 19, 20 ogsoon, 21 baa la gaaray, 21, 21 wuxuu kala dhaliyay 19-kii iyo weliba 12-kii. Unbelievable! Marka ninka waa cajiibo, 30 gool baa lagu leeyahay, ku lagu leeyahay ninka, 22-na waa dhaliyay, sideedna waa caawiyay ninka Karim Benzema. Zinedine Zidane ay habeenkii xalaytoo la sheegay inay u dagaalami doonaan ilaa iyo ilbiriqsiga ugu dambeeya naadiga kubadda cagta Malaka horyaalka wadankaasi Spain. Almuluk waxay leeyihiin anagu waa dagaalami doonaa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa, horyaalkana waan doonaynaa inaan ku guuleysto. Waa shaqaystay marka reer Barcelona, kooxdii idinka aad tabarta weyseen waa kaa lasoo jajabsaday, afar gool laga kiciyey Almalaki. Marka saa kale lama hadli karayo, way shaqaysteen. Ninkii Marcelo ahaa iyo ninkii kale markaasi Zidane waa isku kaceenoo hadood baa dhex martay, xitaa waa dagaaleen baa layidhi. Wuxuu isagu sheegay Marcelo in markaa mushkiladu isagu qabay, xoogaa xanuun uu dareemaya, mana doonin khatar inaan gelina buu yidhi, halka xidigaha kale ciyaareno. Marka wuu ka gaabsaday marka dhibaatooyinka la sheegay, laakiin wuxuu yidhi ninkan dhaawac buu isagu qabay, sababtaas ayaan markaasi sababtaas ayaa ahayd buu yidhi sababtii uu noola iman waayo. Marka waa ka wuxuu yidhi Miguel ayaa isagu ciyaarayay, Marcelo iyo Mendy ma ahayn xidigaha inagu noo ciyaarayay. Aad baan ugu faraxsanaa buu leeyahay xidigaha hadda noo joogo cajiibka ah iyo weliba markaa saameynta ay ku leeyihiin. Marka waa ka habeenkii xalaytol Hazard oo kayd ka sugaya. Ka waran adduunya, maxaa kaa soo wadaya Chelsea? Hazard oo xitaa diyaar ah oo isagu kaydka u fadhiya Vinicius Junior, ka waran? Habaar kaa weyn maa jira adiga meeshaas? Habaar ka weyn ma aragta adiga? Ma qosol ma qoslino ka xaabaad. Vinicius Junior iyo Sterling aa kursiga kaydka u galaysaa baaba. Ha ninkii ahaa Hazard xaalkiisu waa kaa. Vinicius Junior ayuu kaydka u fadhiyaa isagoo markaa boqor ka ahaa naadiga kubadda cagta Chelsea. Ma Chelsea xidig ka daba hadli kari baa jiray? Super star buu ka ahaa halkaa. Adi ma imaano ha isaga adkaysta. Marka idinkaa doortay. Marka waa kaa habeenkii xalay tole warar ay soo baxay ayaa waxaa la sheegaya maxkamad ku taalla magaalada Madrid ayaa durba bilowday in markaa ay difaacdo naadiyada caanka ee Real Madrid, Barcelona iyo Juventus, waxaana ay qusaysaa markaa arrinta European Super League. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo naadiga kale Barcelona, naadiga kale Juventus ayaa dacwad lagu Soo ogi doonaa laba xiliyaareedna koobka UEFA Champions League waa laga saari doonaa. Laakiin maxkamadda Madrid ku taala ayaa durbo bilowday dagaal adag ay la geli doonto UEFA, waxaanay tahay sidii ay u difaaci lahayd naadiyadan. Ma doonayaan naadiyadan marka lacag in lagu xukumo, sidoo kale ma doonayaan iyagu ha ilan ninka Perez la yidhahdo baa wado masa nin dhib badan baa la yidhahdaa. Marka ninka isaga ayaaba guddoomiye ka meesha walle ninka hadda maxkamad buu diyaarsadayba, maxkamad ka fiican aanu aragna. Marka waa la isjiijiidaya isaga iyo weliba Ceferin. Tan ku dhacdo waa la yaabaa. Maxamed Abutrika waxaa leeyahay ninka isagu Al Ahli ayuu isagu ciyaari jiray, hadda falanqeyb uu ka yahay beIN Sport. Fariin buu isagu u diray nin isagu dhaliilay Maxamed Elneny. Maxamed Elneny waa ogtiin, Arsenal buu ka tirsan yahay. Ninka la yidhaahdo Talcofar, ninka isagu waa mas-uuliyiin ka mid ah hay-ad marka Yahuudi ah, ayaa isagu si weyn u dhaliilay fariin uu isagu baraha bulshada soo dhigay ninka marka Maxamed Elneny ah. Maxamed Elneny ee bartiisa rasmiga ah ee Twitterka uu ku leeyahay wuxuu ku yidhi: "Qalbigayga iyo ruuxdeeda ayay ahaanaysaa Falastiin, waxa ka dhacayna qalbigayga," wuxuu aad buu uga gubanayaa, "waan garab istaagaya," buu yidhi, "Falastiin oo idil." Islamarkaana ninkan wuxuu sheegay markaa dhibaatooyinka Yahuudda ay ku hayso in ay markaa gardarrayan iyo weliba ciidamada gumaysanaya Falastiin. Waxa uu markaa intaa wixii ka dambeeyey Talcofar ayaa markaa si weyn u dhaliilay, islamarkaana weerar adag ku qaaday ninka. Hore waa la ogaayay xitaa ninkaasoo Talcofar marka nadiga kubadda cagta Arsenal buu isagu markaa fariin dacwada u gudbiyey, islamarkaan uu kaga dacwoonayo xidiga Gunners Mesut Ozil hore ugu ciyaari jiray iyo weliba ninka kale Maxamed Elneny. Laakiin ninka la yidhaahdo Abutrika wuxuu yidhi: "Adigoo kale waan midkan ku faanayno kuna dayanayno, aad baan kuu garab taaganahay xidigeenow." Sidaas buu isagu markaa bartiisa rasmiga Twitterka ku yiri. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Dybala bay hal tilaab u jirtaa, islamarkaana ay qaadanaysaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka nadiga kubadda cagta Barcelona qarkiina u saaranyayo Aguero. Warar baa la sheegaya markaa heshiiskiisa in lagu dhawaaqayo. Meesha bay isugu geyn doonaan marka ma lama garanayo, laakiin warar baa soo baxaya laleeyahay ninkan aad buu markaa isagu ugu dhowaanayaa, halka nadiga kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale ay qaadan doonto xidiga Aguero baa leeyahay, laakiin labadu ma sahlno. Laakiin arrinta ninka la yidhaahdo Depay iyo Barca kala hor istaagi kara waxay tahay in mushaaraad waali uu sheegto, mushaaraadkaaga dhin baa leeyahay. Baryahan kooxdu waa shiid, ma doonayso markaa nin qasayo. Waa kaa Roy Keane afka buu furtay. War wuxuu yidhi: "Kuwaan ma aragteen," buu yidhi, "caawa kuwan Manchester la yidhaahdo, Bruno keligiis meesha oynaya," buu yidhi, "habeenkii xalay tole wax u keenaya ma laha, banooniga qadka dhex wax ka joojiya ma laha." War wuxuu yidhi laba irtikaas ama laba xidigoo burburiya ah ee la yidhaahdo McTominay iyo Fred, kuwan kooxda meel ma geenayaane, xidigo kale u keena, buu yidhi. Haddii kuwan aad rabtaan horyaal inaad ku qaadaanne, meel ka dhow Allah idiin soo dhigo. Macnaha horyaal uma jeediine, Carling Cup Allah idinkaga dhigo horyaalkiina. Ha horyaalka Carling Cup Allah idinkaga dhigo. Macnaha waxaa loogu duceynaya ninkii Roy Keane, wuxuu leeyahay: "Kooxdeediyey horyaal meesha kuma haysaane, mana imaan doone ee Carling Cup ka le Allah idin sahlo, horyaalkiina Carling Cup uu ahaan doonaaye, kaas le Allah idin sahlo." Macnaha wax kaloo ka furan meesha ma jiro. Wuxuu leeyahay kuwaan meesha kuwa horyaal lagu qaadaya maha, buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ka waran? Ninka naadiga kale deeqsigaa noqda. War Chelsea anigu waxaan ku iri ma ana wax ka sheegay Chelsea ma aragtan. War ninka markuu shaqaysto runta baa loo sheegaa. Ha 150 milyan baa farta laga saaray ninkii ahaa Thomas Tuchel. Suuqa hadda markuu furmo 300 milyan soo ma ogeyn, 150 kale baa miiska loo saaraya. Gacantiina Ilaahay marka waa jaraynaysaa marka aa $1 dhiibaysa idinkana waa ka kooxyihiina saas waay. Chelsea marka 150 milyan baa farta laga saaraya Thomas Tuchel. Markaas ba Haaland ama Lukaku midkaa doonto soo qaada baa layidhi, wixii kalena markaa kaa bato ha ku gado wixii kale. Marka waa kaa Chelsea baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Blues xidiga dhowr ay keensan doonto. Nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale waxay keensanaysaa ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Inkastoo foosha Jadon Sancho ay fogaatay muddo dheerna la rabay, waa sidaas leeyahay, laakiin masalna kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United xidigaa bay qaadan doontaa baa leeyahay, halka West Ham ay ku dhawaanayso iyadu inay qaadato xidiga iyo Lingard. Laakiin sheekadu weli waxaa leeyahay masalano Shayatiin alxumur xoogaa bay qaadan doontaa. Haddii naadiga kubadda cagta ee West Ham usoo baxdo koobka UEFA Champions League, 500,000 oo euro ayay faa'iido ahaan u heli doontaa. Ka waran Lingard lacagaha soo xareynaya? Nus milyan baa leeyahay. Ka waran Lingard keenaya? Lingard waa shaqaystayo, kuwa Manchester dhex boobooday waa dhaamaa nuskood marka la fiiriyo. Hadda wiilka iyagaa xumeynaya moogi, ninka cajiib buu ahaa. Aad u mahadsantihiin guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta. Caawa City baa ciyaari doonta, Newcastle bay la ciyaari doonta, 10-ka habeenimo ciyaarta soo geli doonta. Meel kastoo aad joogtaan, salaamullahi calaykum.